Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan caawa waxaa ugu waaweyn: maamulka Jubbaland oo ku dhawaaqay in doorashada aqalka sare ee waqtigeeda ku dhaceyso. Shaqaaqa ka dhacday deegaanka Dhisaqe ee duleedka degmada Matabaan oo xal laga gaaray. Ciidamada ammaanka gobolka Banaadir howlgallo qorsheysan ka fuliyay xaafado kamid ah magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hadlay dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Galmudug oo faahfaahin ka bixisay qarax ay ka hortageen ciidamada ammaanka maamulkaasi. Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helay shil sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa. Akhbaraadka caalamkan waxaad ku daawan doontaa booliiska London oo xiray dad lagu eedeeyay in ay midabta koor ku sameeyeen ciyaartooy. Intaad soo daawateen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee warbaahinta Hiiraan. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Caawa waxaa idiin warami doona haddii uu Alla idmo Yaasiin Cali Axmed.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ku horumarnay sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen doorashada xildhibaanada aqalka sare waqtigeeda ay ku dhaceyso. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Shariif Shoori Xaanshi.
Maamulka Jubbaland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in 25-ka bishan ay qaban karaan doorashada sanatarada aqalka sare ee ku matalaya dowlad goboleedka Jubbaland. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu caddeeyey in ay diyaar u yihiin qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waxaan halkan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda labadeeda heer la wadaago war saxaafadeed ka hadlaya qaabka annagu aan u diyaargarownay iyo qaabka aan rabno inay hawsha doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee 2021 ay noogu fusho haddii Alla idmo. Haddaba war saxaafadeed ka wuxuu sheegayaa qabashada doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya weeye ujeeddada aan ka hadlayno. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed siyad Jubbaland oo fulinaya heshiisyadii 17-kii Sebtembar, 1-dii iyo 1-dii Oktoobar 2020 oo ay la socoto heshiiskii kale ee asagana ahaa 27-kii May iyo 26-kii iyo no iyo 29-kii Juun 2021 ee ay madaxda qaranku ka gaareen kaga gaareen madashii wadatashiga qaran arrimaha doorashooyinka dalka ee 2021. Heshiisyadaasi oo qeexayay jadwalka muddaysan ee doorashada ee qabashada doorashooyinka xildhibaanada labada aqal. Guddigu wuxuu ku wargelinayaa madaxda qaranka ee labada heer iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed arrimahan hoos ku xusan. Kow, in guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland uu diyaar u yahay qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare muddadii loo qorsheeyey ee ahayd 25-ka Juulaay 2021. Qodobka labaad, Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed wuxuu guddoonka baarlamaanka Jubbaland ka codsanayaa inay magacaabaan guddi doorasho oo heer baarlamaan ah oo guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland kala shaqayn doona qabashada doorashada xubnaha aqalka sare haddii Alla idmo. Saddex, dhammaan musharaxiinta doonaya in ay u tartamaan kuraasta aqalka sare in ay isku diyaariyaan doorashada. Afar, guddigu wuxuu ka codsanayaa dowladda Jubbaland inay u diyaargarowdo una diyaariso sugidda amniga doorashooyinkan qabsoomi doona insha Allah. Shan, guddigu wuxuu sida ugu dhaqsaha badan u soo saari doonaa jadwalka fulinta doorashada aqalka sare oo faahfaahsan.
Maamulka Galmudug ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qarax ay ka hortageen ciidamada ammaanka ee maamulkaasi. Faahfaahinta warkan Xasan Maxamed Goosare ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda Amniga Maamulka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal Al-Shabaab looga saarayay gobolka Mudug, kaasoo ka socda deegaano ku yaala agagaarka deegaanka Bacaadweyne. Galmudug ayaa sheegtay in howlgal iyo sidoo kale weeraro jihooyin kala duwan leh ay saaka ciidamada amniga Galmudug iyo ciidamada qaranka ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Aroornimadii hore ee saakay ayaa laga fashiliyay Al-Shabaab isku day weerar ismiidaamin ah oo lagu soo xiray gaariga noociisu yahay Land Cruiser, halkaasna waxaa ku dhintay darawalkii waday gaarigan waxyaabaha qarxa lagu soo xidhay. Ciidamada hawanta ah ayaa ku sii siqaya magaalada Camaara, iyagoo burburiyey difaacyo ay lahaayeen Al-Shabaab oo ku yaala Camaara iyo sidoo kale Bacaadweyne. Galmudug ayaa waxay sheegtay in howlgalkan uu sii socon doono, iyadoo ujeedkeedu yahay in ciidamada ammaanka ay gaaraan degmada Xarardheere.
Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan shil sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi Somaliland. Faahfaahinta warkan Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa inoo faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa shil khasaare badan dhaliyay oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo dad shacab ah ay saarnaayeen, waxaana shilkaas ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadkii rakaabka ahaa ee saarnaa labada gaari ee isku dhacay. Wararkaan ka helayno shilkaasi ka dhacay duleedka bari ee magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in shilkaas ay ku dhinteen saddex ruux oo ka mid ahaa rakaabkii saarnaa labada gaari ee isku dhacay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo xaaladooda caafimaad laga deyrinayo. Waxaana la sheegay in gurmad loo sameeyey dadkaasi shilka galay. Weli Somaliland kama hadlin shilkaasi khasaaraha badan dhaliyay, mana jira faahfaahino intaa ka dheer oo ilaa hadda laga helay shilka ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa. Waxaana burbur aad u xoogan oo soo gaaray labadii gaari ee isku dhacay, sida ay muujinayeen sawirro laga soo qaaday goobta shilka uu ka dhacay. Sidoo kale muuqaalo laga soo duubay halkay wax ka dhaceen ayaa waxaa ka muuqda meyd dhulka yaalla, kuwaas oo ah dadkii shilka ku dhintay oo tiradooda gaaraysa ilaa iyo saddex qof. Inta badan shilalka ka dhaca wadooyinka gala magaalooyinka deegaanada Somaliland ayaa ah kuwa soo noqnoqda, iyadoo tiro dhowr jeer ay ka dhaceen shilal kala duwan oo waxyeelo ka soo gaartay dad rakaab ahaa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Faahfaahinta warkan Cumar Muxidiin Cumar ayaa inoo eegaya.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay in dagaalka ka socda Itoobiya u dhexeeya waxa uu ku tilmaamay argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya waxa u dhexeeya argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ee uma dhexeeya laba deegaan oo dhul isku haysta. Waxaa argagixisada TPLF u qorshaysan inay dumiso nidaamka hadda jira, dibna saameyn ugu yeelato siyaasadda dowladda dhexe si ay mar kale u gumaysato shucuubta dalka ee Soomaalidu ay ka mid tahay, ayuu ku yiri qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka Mustafa Cagjar, madaxweynaha ismaamulka Soomaalida. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in baraha bulshada ay taageerayaasha TPLF la dhex wareegayaan talooyin liita, kuwaas oo ku tilmaamay inay kabaqaad u yihiin dadkii hore u xasuuqay shacabka deegaanka Soomaalida, sida uu hadalka u dhigaya. Waxaa ayaamaha baraha bulshada talooyin liita la dhex wareegaya taageerayaasha TPLF, Oo u badan kuwii shalay kabaqaad ku ahaa kooxdaas markii ay xasuuqayeen shacabka deegaanka Soomaalida. Waxa ay rajeynayeen in argagixisadu dumin doonto dowladda dhexe, halkaasna ay uga soo bixi doonto fursad kabaqaadnimo oo ay dadkooda mar kale ku duleeyaanna, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Mustafa Cagjar. Si kastaba ahaatee, hadalka madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa kusoo aadaya xilli bilihii lasoo dhaafay uu waqooyiga Itoobiya ka socday dagaal u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya, inkastoo TPLF ay dib ula wareegtay deegaano badan oo markii hore laga qabsaday, iyadoona weli dagaalku uu sii socdo.
Waxaa xal laga gaaray dagaal beeleed ka taagnaa deegaanka Dhisaqe ee duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Dhisaqe ee duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa gaaray odayaal iyo sidoo kale culimaadudiin si ay halkaa ugu dhexdhexaadiyaan beelo dhowaan ku dagaalamay deegaankaasi. Culimada ayaa baaq nabadeed waxay u direen odayaasha dhaqanka labada dhinac iyo sidoo kale culimaadudiinka halkaa ku sugan, waxaana ay sheegeen in la sameeyo wax kasta oo looga baaqsan karo dagaal beeleed halkaasi ka dhaca.
Habargidir qolada la yidhaahdo Xawaadle ama Samatalis nabad ka dhexaysa oo waarta.
Oo aan ku ijaabaysanay oo nabada baaqeeda waxaan rabnaa marka inaan ku soo qatimo waa walaalayaal dadka islaamka badan caalim aan waxaa nooga ballamay salaatu wasalaam asxaabtii weydiiyey nabi Allow, waa garanay hadduu madluum yahay gargaarkiisa yahay, daalim saa lagu gargaarhay, asagaaba ummadii dulmaa waxaad ka qabanaysiin oo yidhi dulumkaad ka qabanaysiin, asagaa gargaar u ah. Annaku taas waa bedelna, waxaan ka dhignay in dulumkii lagu taageero. Maahan saas aan sidii nabigu u yidhi aan u qaadan calayhi salaatu wasalaam, daalimka isku kaana dira oo islaamnimadii baabi'ina, darisnimadii baabi'ina, qaraabadii baabi ogtihiin markiis min hal xaq uu leeyahay aan wax qaraabaan aysan ka dhaxayn. Dariska islaamka qaraabana aysan ka dhaxaynina laba xaq uu leeyahay, waa xaqul islaam iyo xaqul jaar. Midka midna saddex xaq uu leeyahay, waa midkii qaraabo kula siiya: xaqul islaam, xaqul qaraaba iyo xaqul islaam. Xaqul islaam, xaqul qaraaba iyo xaqul jaar, saddexdaas uu leeyahay. Saddexdii aan nahay, Ilaahay ku dhaarshay, waa saddexdii aan nahay, qaraabadii aan nahay. Ilaa waxaad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkaanu wayba isdhaleen oo hebel ama abti iyo iskuba yihiin, iskaba dhaaf dhalinyada kale intaan isku jirno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu asxaabtiisa la dardarmayay wuxuu yidhi markaad qabsatiin ardul Masar laba qaraabaa ku leedihiin. Qaraabada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, Nabi Ismaaciil waxaa dhashay Umu Haajira, waxay ka soo jeetay nimankii la dhihi jiray reer Qibdi. 50 facaa la yidhaha markii la sheegay 50 fac ilaa laga jooga 50 fac maan kala isku jirnaa ilaahay.
Shaqaaqadii shalay dhacday oo yarta ahayd, wixii ku dhaawacmay Ilaahay ha u gargaaro, sacab nabina Allaha mariyo.
Aamiin, aamiin.
Qoryihii la qaatay oo ragga laga qaaday waan isu celinay, waa isu nimid, walaalnimaan isugu dhiibnay, nabadaan isugu dhiibnay, sharaf iyo cisi iyo islaamnimadu say ahaa jirtaan u kala wareejinnay. Nin walba qorigow lahaayoo qaatay baartayna, odayaashiina intaas nabaday kala guddoomeen. Intaas ayaan anugu ku soo gaabanaya. Asalaamu calaykum.
Meeshaan dadka isugu yimid markii hadda saa aan u fiiriyo waxa waaye jifa cayr eh, niman cayr ah, cayr nimanka la yidhaah, cayr nimanka la yidhaah iyo nimanka la yidhaah Cali Madaxweyne oo jifa Samatalis ka mid, Xawaadlo ka mid ah ayaa isugu yimid, ayaa isku dhiibay wixii shalay ka dhacay meeshaas. Qoryihii la qaatay ayay isku dhiibeen. Dadka dhaawacu gaarayna Allaha bogsiiyaan laynahay. Arrintaas waa soo dhammaynay, waa ku heshiinay. Dadka naga dambeeyana waxaan isu sheegnay arrintaas inaan gaarsiinayno, inaan gadaal u noqonayno.
Qolo walbaaba gadaal inay u noqonayso maslaxa in la gaaraa, in arrintaasay galabta u bilaabatay, maslaxadu ay u soconayso Ilaahay idankiis. Ilaahay baan ka rajaynaynaa, waana maradana waa u guntanaynaa biidnillaahi alkariim. Intaasaan leeyahay. Waxa kaloo Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi: "Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas, waman yafcal daalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tihi ajran cadiiman." Wuxuu yidhi Ilaahay Qur'aankiisa, wuxuu ku yidhi: khayr ma lahou yidhi, najwo badan khayr ma lahou yidhi, ilaa man axad amara bisadaqatin, sadaqa amraaya maahan, dadka sadaqa amraaya, ow macruufin, wanaag amraaya, ow islaaxin bayna annaasi, dadka dhexdiisa islaax ka amraaya maahane. Marka intaas ninkii laga helo, oo amarkii sadaqada laga helo, oo amarkii macruufka laga helo, oo amarkii islaax baynannaas laga helo, waxaa laga rabaa sidaas sida u yeelaa maaragtahay liajli illaahi. Waman yafcal daalika, arrinkaas qofkii sameeya oo sidaa u sameeya, daalika ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay ridlihiisa mid ku dalbaaya waa inuu yahay. Ilaahay ridlihiisa mid ku dalbaaya waa inuu yahay. Hadduusan Ilaahay ridlihiisa ku dalbaynin, waxba kama jiraan. Waxaasuu sheegaa ou leeyahay sadaqa ha la bixiyo, ou leeyahay wanaag ha la sameeyo, ou leeyahay islaaxaan samayno, ou leeyahay, hadduusan Ilaahay maaragtaahay ajir inuu ka siiyo uusan ku dalbayn, waxba kama jiraan. Ilaahay waxaan ka dalbaynaa islaax baynannaas in Ilaahay ijir naga siiyo, oo Ilaahay fadli dheeraadana siiyo, oo arrintaasaan isugu nimid wixii ka dambeeya ay noqdaan nabad islaax ahoo dhammaan.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay kordhiyeen howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka oo ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan Cabdimajiid Awees Xaaq ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Haramcad iyo ciidanka NISA, ayaa xalay waxay howlgallo ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Howlgalkaas oo dad lagu qabtay. Howlgalka ay ciidamada ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ayaa wuxuu ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga guud ee caasimadda dalka ee Muqdisho. Howlgalka ay xalay ciidamada Haramcad iyo ciidanka NISA ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Warta Nabadda, Marwaseyni Maxamuud Warsame, iyadoona ciidanka kula dardaarmaysay inay dadka ula dhaqmaan si wanaagsan. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa howlgalka kadib waxa ay si guud ula hadashay dadweynihii ku sugnaa xaafadaha xalay ciidamada Haramcad iyo NISA ay howlgalka ka sameeyeen ee.